Toddobaadkii lasoo dhaafay, shirkadda Apple waxay soo saartay iPhone 11 Pro Max oo ah moobilkeedii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada barnaamijka Mureedso Technology Review. Maanta waxaanu ka hadlaynaa moobilka iPhone 11 Pro Max oo ay shirkadda Apple soo saartay bishii sagaalaad 20-keedii, kaas oo ah moobilkii ugu dambeeyey uguna tayada badnaa uguna qaalisanaa. Waxaa jira mobil kale isaguna iPhone 11 ah. Kaa isaga waxaanu kaga hadli doonaa video dambe, laakiin maanta waxaanu ka hadli doonaa iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Pro Max. Labada mobil ee iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Pro Max waa laba mobil oo identical ah ama isku mid ah. Laba shay bay u kala duwan yihiin uu dheer yahay mobilka iPhone 11 Pro Max, kaasoo ah bayteriga oo muddo saacada oo dheeraada haynayo iyo shaashadda oo uu ka wen yahay iPhone 11 Pro Max. Sida kale, labada mobil markaad u eegtid mobiladii sanadkii hore soo baxay ee iPhone XS iyo iPhone XR, halka hore ama displayga hore waa isku mid oo waa identical, ma kala garanaysid, laakiin back coverka ama back side-ka ayuu kala duwan yihiin, oo halka dambe ee mobilada iPhone 11 Pro iyo Pro Max ay tahay quraarad, welibana nooca matte la idhaaho, taas oo siday Apple sheegayso ah quraaradda ugu adag. Inkastoo quraarad normal hadday dhulka ku dhacdo ay jabayso, laakiin sidii muraadaha caadiga ahayd ama quraaradaha caadiga ahayd uma dhaawacmayso, iskuma dhex yaacayso, laakiin damage yar baa gaadhaya. Halkaa dambe ayay kaga duwan tahay. Shayga labaad uu kaga duwan yahay waxa weeye USB Type C, oo kaas oo ah midaan hore ugu jirin moobilada ama lagu soo dari jirin moobilada iPhone-nada. Wuxuuna ka caawinayaa laba shay. Kow waa better fast charging, oo fast chargerkiisa oo ka sarreeya oo ka xawaaro badan. Laba, wuxuu kuu saamaxayaa inaad isticmaashid USB-dii ama chargeradii moobilada Android-ka ee Samsung iyo Huawei-ga, halkii markasta isdaba sidii lahayd ama isticmaali lahayd xadhigga ama chargerka iPhone-ka. Shayga ugu muhiimsan ama boodada ugu dheer ee uu sameeyey mobilka iPhone 11 Pro waxa weeye processorka ama chipka A13 Bionic chip, kaasoo ah waa processorka mobile ku jira ee ugu xawaaraha badan leh. Mobilka iPhone 11 Pro iyo Pro Max wuxuu leeyahay updates ama feature badan oo lagu soo daray, laakiin featureka ugu mudan ee ugu muhiimsan ee lagu soo daray waxa weeye kamarada shirkadda Apple ay doorkan ay saartay focus ama attention aada u badan. Markaad mobilka sidaa u eegtid, waxaad arkaysaa saddex kamaradood oo isku dhinac yaalla. Waa unique design hore loo sameyn. Marka shirkadda Apple waxay doonaysaa inaad adiguna xoogga saartid oo focuskaasi sid kamaradaas. Iyagu laftigooda attention badan iyo waqti badan bay geliyeen. Kamarada iPhone-ka haddaa gudubna, oo ah the main feature oo mobilku wato, waxa weeye waa saddex, waa afar kamaradood: kamarada hore iyo saddex kamaradood dambe. Kamarada hore waxa weeye 12 megapixel, taas oo duubeysa wide angle selfie ama wide angle selfie photo ama sawir qaadaysa. Talabaad waxay duubeysaa 4K video. Waxaa kaloo la socda feature cusub oo ay shirkadda Apple kusoo dartay, taas oo ah slow selfie, slow motion selfie, oo si slow motion iskaga qaadaysa video selfie ama sawir selfie. Waxaana u bixiyey magaca Slofie. Haddaan u gudubno kamarada dambe, waxa weeye waa saddex kamaradood. Kamarada koowaad waxa weeye 12 megapixel f1.8 wide angle. Talabaad waxa weeye 12 megapixel, waana f2.4 ultra wide angle, taasoo kuu saamaxaysa inaad angle ballaaran aad sawiri kartid ilaa gaadhaya 120 degree. Kamarada saddexaad iyaduna waxaa weeye 12 megapixel, waxaana wadataa lensiska la dhaho telephoto, kaasoo kuu saamaxaya ilaa afar laab inaad duubi kartid ama aad qaadi kartid sawir, adigoo isla waqtiga ama at the same time quality-ga sawirka ama videoga sawirka aanu isbedelayn. San hore usoo sheegnay, shirkadda Apple waxay attention badan ay siisay kamarada mobilkan iminka ay soo saartay. Waxaan odhan karnaa mobilka iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Pro Max waxay wataan kamarada ugu wanaagsan ee mobil ku jirta waqtigan ama suuqa iminka ku jira. Waxaana u saamaxayaa afar tiknolojiyadood oo ay isticmaalayso kamarada iPhone-ku, kuwaasoo ah semantic render, deep fusion, night mode iyo true color ama true tone. Semantic render waxa weeye mobilka iPhone-ku milliseconds ka hor intaad sawirka qaadin, waqti aad kunkiisa halkii second 100 meeloodoo meel ayaa wuxuu sameynayaa sawir buu sii qaadaya, ilaa 9 ilaa 10 sawir buu sii qaadayaa. 10-kaas sawir ayaa waxa uu sameynayaa sawirka ugu wanaagsan ee ugu colorka wanaagsan ayuu ka dhex dooranayaa. Pixelska sawirkaana wuxuu sameynayaa inuu kasoo qaato sawiradii hore isku keenkeeno, taas oo kusoo saarta sawir qualitygiisu aada u sarreeyo.
Haddii macal aad zoom siisid. Teknolojiyadda labaad ee kamarada iPhone-ku isticmaalayso waxa weeye Deep Fusion, taasoo ah inuu milliseconds ka hor intaad sawirka aad qaadin oo ay si automatically kamaradu ay sii qaadayso ilaa afar sawiro madow oo low light ah iyo afar sawiro iyagu highlight oo iyagu brightnesskooda u sarreeyo. Waxaanu sameynaya automatically chipka Bionic chipka ee ku jira mobilka inay process garayso sawirka ugu wanaagsan ee bartaa kala soo dhex baxdo, iyadoo isu dheelitiraysa oo sawiraantaas ku bedbedelaysa. Waxaasoo dhanna wuxuu dhacayaa sawiraanta la qaadayo, shantaas sawir iyo tobankaas sawir la qaadayo, waxaa dhacaysa iyo processka within one second iyo wax ka yar. Inta aad sawirka qaadaysid ayay waxaasoo dhan dhacayaan. Taasina waxay ugu markhaati furaysaa Bionic chipka A13 xawaarihiisa iyo awoodiisa. Teknolojiyadda saddexaad iyada waxaa la dhahaa True Tone Color, taas oo ay kamaradu isku dayeyso ama sameynayso in sawirka ay u soo dhaweyso ama u ekaysiiso sawirka naturalka ah. Waana waxay kaga wanaagsan yihiin markasta moobilada iPhone-ku moobilada kale sida Samsung iyo Huawei-ga ay kaga wanaagsan yihiin moobilada Android-ka kale, oo ah inuu markasta sawirka uu u dhow yahay true nature ama colorka naturalka ah ee caadiga ah. Teknolojiyadda afraad taasoo ah Night Mode Pictures, sawiraantii iyagoo xilliga habeenka ama meesha aadka madow aad ku qaadi lahayd oo mobilku ka caawinayo inuu kusoo saaro si clear ah ama aad moodaysid in sawirka lagu hayo wax iftiimaya. Mobilo hore way jireen iyagu night mode-ka isticmaalaya, laakiin shirkadda Apple iyo mobilka iPhone 11 Pro Max iyo iPhone 11 Pro waxay iyagu ugu sii tallaabeen the next level, oo sawirkii wuxuu eegyahay mid isagoo aad moodaysid in maalin la qaaday oo kale. Dhinaca videoga haddaan u gudubno, saddexda kamaradood dambe waxay ku duubayaan iyo kamarada horeba waxay ku duubayaan 4K quality ayay ku duubayaan, iyadoo shirkadda iPhone ama shirkadda Apple mobilada iPhone ay kaga wanaagsanayeen mobilada kale dhinaca video duubista. Displayga mobilka iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Pro Max haddaan u gudubno, waa display isagu qualitygiisu aada u sarreeyo, oo waxa weeye waxaa shirkadda Apple u bixisay Super Retina XDR, kaas oo displayada kale kaga wanaagsan dhinaca brightnesska iyo iftiinka uu soo saarayo videoga ama sawirka, iyo dhinaca battery efficiency-ga oo batteriga aanu wax badan aanu isticmaalayn. Haddaan u gudubno dhinaca kale batteriga, mobilka wuxuu ku haynayaa muddo 26 saacadood ah oo heavy use ah ama isticmaal aada u culus, sida inaad game ku ciyaaraysid ama aad film ku daawanaysid ama video ku daawanaysid. Laakiin hadduu isticmaalka yahay isticmaalka caadiga ah ee dhexdhexaadka ah, kaas markaas wuxuu ku haynayaa 2 cisho. iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Pro Max, inkastoo qiimihiisu qaali yahay marka mobilada kale loo eego, laakiin dhinaca kamarada waxaanu odhan karnaa markii testing badan lagu sameeyey inuu yahay mobilka ugu kamarad wanaagsan ee imika suuqa ku jira. Xataa mobilada kusoo xiga ee kusoo dhodhow sida Note 10 iyo S10 Plus iyo maxaan ku dhahaa Huawei Mate 30 Pro waxaa u dhexeeya gap aad dareemi kartid. Ugu dambeyn mobilkan waxaad ka dalban kartaa madasha Muraadso Online, kaas oo kugu keenaya goobta aad joogtid, waxaana kugu imanayaa muddo 5 cisho ah. Qiimaha ugu jabanna waan kugu ballan qaadaynaa.